Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii qiimaha badnaa, kaasoo aan kaga hadli jirnay taariikh nololeedka fanka Bollywoodka, haddii ahaan lahayn atooro caana ee atriisha caana. Maantana diiradda waxaa inoo saaran oo aan doonaynaa barnaamijkeeni Ma Ogtahay inaan kala hadalno aktarka caanka ah ee Manek Bedi ee Soomaalida u taqaano Sham. Haddaba aktarkani fanka Bollywoodka wuxuu soo galay 96-kii. Markay ugu yartaana aktarkana fanka Bollywoodka wuxuu ku jiray 10 sano. Waxaana xusid mudan, daawada, Ma Ogtahay, aktarkan Manek Bedi 10-kaas sano ama 11-kaas sano ee fanka Bollywoodka uu ku jiray inuu sameeyey hal filim oo keliya oo average noqday. Cajaa'ib! Haddaba atoorahani magaciisa rasmiga waa Manek Bedi, balse Soomaalidu waxay u taqaanaa Sham, waana atoorihii kusoo caanbaxay filimkii kalaasikada Soomaalida xaggooda ka noqday, aadkan ay u jecel yihiin, ee soo baxay 20-kii Disembar 1996-kii. Filim kale maaha, waa filimka Sham Aur Ram. Waxaana xusid mudan atoorahani filimkaasi inuu ahaa filimkiisii ugu horreeyay ee fanka Bollywoodka oo kusoo gala, 96-ka ayuuna sameeyey. Waxaana kaloo xusid mudan atoorahan 96-ka ilaa iyo 2007-dii ayuu fanka Bollywoodka ku jiray. Markay ugu yartahay waa 10 sano almost ilaa iyo 11 sano. Filmo badanna wuu sameeyey, isagoo xataa la shaqeeyay atoorayaasha Bollywoodka kuwooda ugu caansan, hadday ahaan lahayeen superstar Ajay Devgan oo film muuqaal marti oo ku lahaa. Waxaa kaloo xusid mudan superstar Mithun Chakraborty inuu la shaqeeyey. Waxaa kaloo xusid mudan ninkan inuu la shaqeeyay superstar Naseeruddin Shah. Waxaa kaloo xusid mudan inuu la shaqeeyey Balwan Sunil Shetty. Haddaba atoorahani filimkiisa Ram iyo Sham oo soo baxay 20-kii December 1996 wuxuu noqday flop. Filimkan heesihiisana aad iyo aad ay ahaayeen heese aad u hirgalay. Filimkana Soomaalida xaggooda aad ayuu classic ugu yahay. Waxayna isla sameeyeen actarka Samrat Mukherjee oo isagana Ram loo yaqaano. Waxaana xusid mudan filimkiisa labaad wuxuu soo baxay 14-kii November 1997-dii, waxaana lagu magacaabay Bhai Bhai, waana filimka keliya atoorahan u guuleystay ee averageka u noqday. Hayaay, waxbaa ka dhacay. Waxaa kaloo xusid mudan atoorahani filimkiisii saddexaad Dandanayak ayuu ahaa, wuxuuna soo baxay 17-kii Abriil 1998-dii. Waxay isla sameeyeen Naseeruddin Shah, waxaana dhalaya filimkaas Asaboko, wuxuuna ku matalayay door xumaana. Waxayna isla sameeyeen actarka Inder Kumar. Waxaana kaloo xusid mudan 15-kii May 1998 inuu soo baxay filimkii Hitler, filimkaasoo ula sameeyey superstar Mithun Chakraborty, waxa uuna ku matalayay walaalkiisa ka yaraa. Nasiib xumada inankan haysata ama atoorahan haysta ayaa waxaa ah in filimkiisii saddexaadna uu noqday flop. Waaha Dandanayak baa flop ka noqday, Hitler haddana flop ka noqday. Waxaana kaloo xusid mudan filimka Jaani Jigar ayaa haddana usoo baxay 3-da Julaay 1998-dii, kaasay isla sameeyeen Jackie Shroff, Ayub Khan iyo Mamta Kulkarni oo filimka ku matalaysay laba door. Filimkaasna isna wuxuu noqday disaster. Waxaana kaloo xusid mudan mar kale inay saaxiibkiisa isla shaqeeyeen, waxayna kasoo wada muuqdeen filimka Zanjeer the Chain. Filimkaasna isla soo baxay 28-dii Agosto 1998. Filimkaasna isna wuxuu noqday flop. Waxaana kaloo xusid mudan isla 98-dii waxaa uu soo baxay 25-ka Sebtembar 1998 filimka atoorayaasha faraha badan lasugu keenay ee muuqaalada martida ay ku lahaayeen ee wada hogaaminayay Naseeruddin Shah iyo isaga ee filimka lagu magacaabo Sar Uta Kajiyo. Filimkaasna waxaa muuqaal marti ku lahaa Ajay Devgan oo muuqaal marti ku lahaa, isla Ajay Devgan aabihiisa oo filimkaasna soo baxay isna muuqaal marti ku lahaa, Salman Khan oo isna muuqaal ku lahaa, Sunil Shetty isna muuqaal ku lahaa. Laakiin filimka waxaa wada hogaaminayay Naseeruddin Shah Jalwa iyo aktarka Manek Bedi ee Soomaalida u taqaano Sham, waana filimkii labaad ee isla sameeyaan isaga iyo Naseeruddin Shah. Waxaa kaloo haddana u xigay 1998 1-da January ama 1-da Janaayo, waxaa u xigay Sikandar Ka Sadak, kaas isla sameeyey Mithun Chakraborty. Waxaana xusid mudan filimkan inay kasoo wada muuqdeen actarka filimkiisa ugu horreeya kasoo wada muuqdeen ee Samrat Mukherjee ee Soomaalida isna u taqaan Ram. Filimkaasna isna Sikandar Ka Sadak waxa uu noqday filim flop ah. 2000 ayuu haddana wuxuu yimid Sabse Bade Iman, filimkaas isla hogaaminaya isla Mithun Chakraborty. Haddana waxaa xusid mudan 2 sano kadib haddana haddii wuxuu yimid 30-ka Agosta 2002 filimka lagu magacaabo Sabse Badhkar Hum, isla kaasa isla sameeyey Mithun Chakraborty, kaasoona ahaa filimkiisii afraad ee Mithun Chakraborty isla sameeyaan. Haddana isla 2002 waxaa soo baxay filimka Masiiha, kaasoo la sameeyey Sunil Shetty iyo actarka Inder Kumar. Inder Kumarna waxay ahaayeen markii labaad ay wada shaqeeyaan. Waxaana xusid mudan filimka Sabse Badhkar Hum inuu natiijo aan box office oo ka noqday disaster. Filimka Sabse Bade Beimaan wuxuu noqday isna disaster. Filimka Masiiha isna wuxuu noqday disaster. 5 sano kadib ayuu haddana actarkaana 10-kii Agoosto Filim la yimid, filim lagu magacaabo The Blue Umbrella, kaasoo 2007-da soo baxay. Kaasna isna wuxuu noqday filim disaster. Atoorahana wuxuu ka mid yahay atoorayaasha sagxadaha ka dhacay ee Bollywoodka ka socon waayey, balse atoorahan qaabjilinkiisa ma xumen. Isagoo 10-kaa sane ee Bollywoodka uu ku jiray u suuro gashay inuu la shaqeeyey atoorayaal caan ah oo maqaam sare Bollywoodka ka gaaray, hadday ahaayeen Naseeruddin Shah, hadduu ahaa lahaa Mithun Chakraborty iyo Sunil Shetty. Daawada, waxyaabaha kaloo kaa yaabinaya waxay tahay actorkan Manek Bedi 11-kaa sano fanka uu ku jiray waxaa u suuro gashay inuu sameeyey 12 filim. Waxaana xusid mudan 12-kaa filim uu sameeyey lix ka mid ah inay yihiin disaster, halka shan filimna ay yihiin flop. Halka filmna keliya u guuleystay average-ku eh waa filimka Bye Bye oo ahaa filimkiisii labaad. Atoorahani talent wuu lahaa, qaabjilinkiisina aad buu u sareeyey, door walbuu qaadanayana ma xumeen, balse wuxuu noqday actor waayaha ciilay. Flopkiisa iyo disasterkiisana waxaa badan disasterkiisa, flopkiisa yar. Atoorahana guul filim gaari ama hit noqday ama semi hit noqday ama average noqday ama super hit noqday ama above average noqday ama super blockbuster noqday, intaasa moo sameyn. Intaasna maxaaba la isla gaaraa? Atoorahana waxaa u suurageli weysay keliya xataa inuu sameeyo filim semi hit oo noqday. Hal filim oo keliya ayaa u noqday filim average ah oo dhexdhexaad ah. Actorkan Manek Bedine waxa uu ahaa atooro waayihiisa ciilay amaba aflaamta awoodi waayey inuu hit dhammaystiran ka noqdo, maxaa yeelay directoro filmo badan way u dhiibeen, nasiibna waa u yeeshay aflaamta inuu kasoo muuqdo, balse wuxuu nasiib u yeelan weeyey actorkan Manek Bedi inuu hit dhammaystiran sameeyo ama film semi hit sameeyo. Waxa uu noqday atooryaasha socon waayey ee markii dambe sagxadda fanka Bollywoodka ka baxay. Daawade, adaan kuu dhiibayaa 12-ka filim uu sameeyey actorka Manek Bedi ee Soomaalidu u taqaan Sham, filimkee u jeceshahay? Kulley waan ogahay waxaad u jeceshahay filimka Ram. Filimka labaad ee kuu soo xiga ee actorka filmadiisa ay ka xiiseyso, commentiga inoogu reeb haddii aad tahay daawada actorkaasi aad u taageera ama filmadiisa xiiseeya. Si kastoo qaabjilinkaaga aad u wanaagsan yahay, talentin aad u leedahay, ogow haddii aad noqon weysa atoora aflaamta gadi kari waaye, waxaa laga yaabaa inaad sagxadda ka dhacdo oo nasiibkaaga aad u xumaado, sida hadda actorka Manek Bedi ee Soomaalida u taqaana Sham ku dhacday oo kale. Marka barnaamijkeena Ma Ogtahay waxaan kusoo qaadan doonaa anagoo flashback ku sameyn doono atoorayaashii sagaashamaadka soo baxay qaarkood kuwii soco waayey. Toddobaadka dambe barnaamijkan Ma Ogtahay waxaan kusoo qaadan doonaa actor kaloo isagana ka mid ah actoorayaasha sagxadda ka dhacay. Ha moogaanin, hama ka maqnaanin, kala soco YouTube channelkeena Dulucda Filimada barnaamijyo xiise leh. Barnaamijkeena Ma Ogtahay atoorahaasi ayaan kusoo qaadanayna maanta. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Daawada, haddii aad tahay marka kugu horeysay ee YouTube channelkeena Dulucda Filimada aad soo booqatay, waxaan ka codsanaynaa like-ta inaa inoo saarto, subscribe-tana ha naga iloobin si muuqaalkan saaxiibada kale oo u gaara. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad ula socotaan barnaamijkeenii ama barnaamijyada idiin soo daadihino. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.